Deni baa ku horreeyey TikTokta. TikTokta waa platformka ugu weyn oo la daawado. Social media platformka ugu weyn ee la daawado waa TikTok. Madaxda maxay TikTok u imanayaan? Facebook yaa daawada. Goormaa kugu dambeysay Facebook? Goormaa Facebook kugu dambeysay? Sheeg. Aad gashid adiga hoos daawanaya. Soo qor, goormaa kugu dambeysay? Maba aadaba anigu Facebook. Sanadkii mar baan aadaa, waxaa laga yaabaa markii dagaal xun dhaco inaas dhobol warar ka soo xigo. Laakiin qof intuu soo galo habeenka soo kaca Facebook daawanaya maba jiroba. Marmar baa xogta laga raadiyaa. Soo marka madaxda xaggana isugu imanaysaa. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne, welcome to TikTok. Generaalkuna waa kusoo follow gareeyey. Legend. Sheekada Trump baa keenay. Yaan lagaga horumarin. Social mediaha waa meesha ugu weyn, waa TikTok. Soo marka waa inaad TikTokta tiimkaagu ka shaqeeyaan. Farmaajo, adigana tiimkaaga TikTok waa inay yimaadaan. Meeshan TikTokaa la dhahaa. Waa meesha keliya dadka la daawado weye. Xasan Gurguurte followda ha lagala noqdo. Maxaa ku follow garaysa Xasan Gurguurte? Muxuu qabtay? Waddankiina waa iibiyey, waddankii waa isku diray, argagixisadii waa sii xoogsatay, maamul goboleedadii waa la kala tegey, doorasho xitaa qaban maayo. Ma doorashu qabanaya xitaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xitaa doorasho ma qabto. Intaan kaga tegaya marka intaas. Intaas waa siyaasadda. Waa soo noqonaynaa. Niman yahow, dhibaata dhacday. Gabadha la yidhaahdo Booso joogto oo la yidhaahdo Bakiin bay la soo hadashay hadda. Cod bay soo duubtay iyadoo ooyeysa. Aarka Sanaagow, waan cararay, waan baxsaday. War maxaa kugu dhacay? Waa gabadha waa yaab. In adeero waxaan hadal ma karayee, boolis baa saa ii raadinaya bay leedahay. Gabadhu maalin horta leef soo furatay. Waxay tiri gabadh baa Boose waxa lagu dilay wax noocaas, adigu sug baa lagu dilay bay tiri. Sheekadii baa adiga qarxaday. Magaaladii dhan baa cawaaday. Gabadhii waa la raadinaya. Hadda iyadii baa naflacaariga waxaa la leeyahay hala xidho. Hala xidho baa la taagan yahay. Reer Puntland oo mid baa inii sheegaya marka xorriyatul qowlka hala barto. Gabadhaasi sheeko social media laysla dhex marayo. Anka waxaan ka wadaa dalka laysla dhex marayo media ka tiri si kaftana. Iyada iyo Sheeshe. Arrinku meeshu ka dhacayna wuxuu ahaa guriga Sheeshe iyo hoteelkiisa. Sheeko social media bay ahayd dhex maraysa. Xorriyatul qowlka yaan lagu degdegin. Gabadhaasina Allah u naxariisto way dhimatay. Waxay u dhimatayna wadna xanuun baa la yiri. Waa wadna xanuun. Ma garatay? Laakiin sheeko waxay ahayd Boosla dhex maraya. Dadku dhan waxay lahaayeen sug bay u dhimatay, sug bay u dhimatay. Marka iyadoo maadaama public joogtay way fududaatay. Xoogaa hadalku way tiri. Laakiin hadalku siduu u socday magaalada sidii looga hadalka loo wada bay ahayd. Soo marka xorriyatul qowlka hala ilaaliyo. Hal mid iyadoo ku qaldan tahay inay qabyaaladda keento oo tiraahdo gabadhu waa hebel reer hebel, wiilku waa reer hebel, ninkii qabana waa reer hebel, xoogaa fidmay keenaysaa. Intaasay ku qaldanayd. Intaasna waxaa leeyahay gabadha inaad iska ilaali. Waxaa ii soo qoraysaan hebel ku soo caayay. Nin xil qaaday eed qaad. Ani xil baa lay dhiibtay. Hogaamiyaha generaalka beesha Daarood baan ahay, TikTokta ku matala. Wiil yaroo Daarood hadduu i caayo oo reerka ah, dee xil baan qaatay. Farmaajo iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la caaya, maxaa loo caayaya? Xil bay hayaan. Aniga xil baan qaaday, Daarooda xil ii dhiibtay. Waxay dhaheen generaal halkaa waxaa ka hadli karta ka hadla. Marka wiil Daarooda igu soo dhegay oo i soo caayey, te xil baan u hayaa. Marka xilka ka dego baan u jawaabayaa. Ilaan aniga doqon baan ahay. Weligaa qofa madax u tahay haddaad ka war la gogosato oo caydid, waa ceeb weeye. Ha ii soo qorina hebelaa ku caayay, hebelaasaa tiri, wiilaasaa yiri. Ha waxa waa riwaayad wey, waxaa idinka daaya. Annaga waxa weeye waxaan wixii siyaasadan ka hadli doonaa, wixii karkarisa iyo falanqaa iyo kaftana waa ka hadli doonaa, wixii challenge waa geli doonaa. Dhalinyarada habeen kasta waa caytamaya, waa aragteen. Ma anaga good geesay 2 milyan baa ku xiran iyo 500. Clip buu naga soo sameeyey oo nagu dhiiqaysta 2 cisho. Ma annaga soo hadal qaadanana aragteen. Haddaan attention raadinayn waxaan oran lahayn, ah, maanta good geesay baa kugu soo dhegayo, waxa 1,500,000 baa daawatay, ku dheg si lagu daawado. No, waa ka gudubna waxaa. Xil baan u haynaa good geesay. Xil baan u haynaa King Jaliya ninka la dhaho. Kuwan qaylqayliya TikTokta caa dhahay iyada ana xil baan u haynaa. Soo marka kuwii caanka ah ee 3 milyan ku xirnaayeen baanan la sheekaysanayn. Allah baa wiil yaroo leftan soo furtay. Aan cidna daawanba oo iska qaylinaya. Idinka mawaalantiin. Caadi iska dhiga xasanadana kaga ciraan. Aniga oday baan ahay, wixii hore waagi hore waa ka tegey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo waxyaabahan karkaraysa kaftanka baan gelayna. Intaa waa kaftan. Marka intaa kaga tago, waxaan u soo marayaa, u imanayaa Sharma Boy.
Wallahi maanta waa qoslay. Ey dhalay. Gabadhoo la dhaho Mrs Wall wuu TikTok ka saaray. Gabadha beri dhatu waatay jecelka jilayeen, moogta oo aadka jecelka u jilayeen iyo waxaa magaraysaa 3 milyan 5 milyan daawanaysay. Kilibadeedu ka saarayba. Wuxuu yidhi intaa ka badan maba ku rabo, aan kaa dhergay kulahaa adduun. Gabadhii deactive bay qaadatayba. Qalbadda intay qac tiri ayayba deactive qaadatay. Attentionkii adduunkuu ku helay, 200,000 oo follow ku helay, intaasoo milyan oo views ku helay. Eg, gabdhuhuna waa dhaqan xun yihiin. Gabdhuhu waana qaata. Anigu waan la talinaya, meesha walaashaa martay baadna maraysaa. Haddaad aragto gabar kula mid oo Soomaaliyeed inta la keensaday oo views lagu heli waaye la tuuray, adiga lagu keenay, te adigana fakar beri lagu tuurayo. Marka Amiish la tuuray, adiga maxaa filaysi? Adna waa lagu tuuraya. Gabdhuhu ma ogtahay waxaa la yidhi hadda koor waxaa jiray libax baa wuxuu u tegey saddex dibi. Marka dibiga libax waa ogtahay, dibigu dee loogeysido libax ma cuni karo. Midna wuu casaa, midna wuu caddaa, midna madow uu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, haye, halkaa soo fadhiista, beed lacag soo dhowo, halkaa soo fadhiista. Wuxuu yidhahay, kan casow iyo kan cadow inagu saaxiibeenu nahay, waa isku midab eegnahay. Kaa madow maaragtaa, dibigaa madow, haa, dibigaa madow ina ka eriya meeshan ka foodaynaya. Doqonimadooda dibigii madoobaa baa la eriyey, luuqu la gala, wuu soo cunay. Sheekada waa haysaan dee. Aakhirkiisuu socday, kii casaa buu soo reebay. Kan cad maaragtaa, waa cad yahay, inagaa isku eg. Kii casaana markuu keligii soo haray buu yidhi, maalinta aan eriyey, maalintaan cunay saddexdaa dibi ee walaalaha ee adna ku cunay. Isna wuu cunay. Marka gabdhow, haddaa aragtaa nin gabdhaha xumaynaya oo gabdhaha eryanaya, dee adna berri waa ku eryanaya. Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadatay. Qalbadii qararac intay tiri, qararac u maqashay, qalbadda qararac tiri, iyadoo taagan bay qararac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay, yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambulance baa la wacay. Ambulancena waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uber ka gaarsiiya le, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Sideeji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata, hadda kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaana ku dhicin. Berri toole taasoo kale yaanayna ku dhicin. Is ilaaliya. Haddeer ba iska jira. Intaa markaa intaa kaga imaado, arrin kale waxaan arkay social media ku jira oo la leeyahay hadda wiilkan Kingi Ojalia oo dad badan waa arkaysa dhex maraya, Kingi Ojawa miyaa la dhahaa, oo waxay leeyihiin akoonkii baa laga xiray. Akoon lagama xirin. Qofku markuu gamer aanu ahayn, hadda ani gamer baan ahay, maalinta 5,000 baan la bixi karaa haddii lacag lagu dhufto. Hadda halkii maalin 5,000 baa TikTok iyo gashay, because game baan ciyaara, maalin walba lacag ay soo gashaa. Qofka haddaanu gamer ahayn oo hal mar lacag loo diro, lacag lama bixi karo ilaa bisha kale dhalato. Maalintii 100 buu la bixi karaa. Soo marka si aan loo report garayn ninkaas, akoonkiisa isagaa deactive iyo buu gashtay, ma garata? Maalinta bisha koowadeeda la gaaro December buu hal mar lacagta la wada baxaya. Waana caadi weeye. Aniga hadda kahor igu dhacday, berigaan gameka ciyaaray 2 bilood baan maqnaa oo aan dhuumanayay. Dee dhiiqaystaan berigaan ahaa, gloves baan xirnaa, moogtahay, xaarkaygaan cuni jiray. Anuu xaarkayga cunaya baan game soo dhegsay, East baan la ciyaaray. Markaasaa lay wada caayay, lay wada caayay, lay wada caayay. Berigaana moogta media ku cusbaatay, aad ma fahansanino. Markii la caayay habeenkii qalbada ay jabi jirtay. Kaas muxuu ku caayaya? Reer hebel buu kugu diraya, waxaasaa oran jiray moogta. Markaasaa aduu 2 bilood baa dhuuntay, waa dhuuntay. Hal wiil aan sir qabiilka caayi jirtay, waa dhuuntay. Maalinta aan gameka ciyaaray, lacagti kaala hay baxdoba, bal lacagti ba hay baxdo. War maxaa jira? $100, $100. Gameka waxaan ciyaaray 10aad baan ciyaaray, 10keedii ilaa iyo bishii 12aad. Dadkan way soo wacayaan, lacag baa lagu soo diray, lacag isi. Mid kale soo wacay, halka iga sii. Mid kale soo, anigana boqol boqol baa i baxaya. 2 bilood game ma ciyaarin moogtahay, boqol boqol baa i baxaya. Akoonka mar private geli, saan private geliyaa, welwel lacag baa ku jirta, ma seexanaysid gigigi. War ilaa bish 10aad ma seexan moogta. Halkiina xataa iga dhacday. Saan hadda u eegayey, armaa lagu report garaya, armaa lagaa xiraa, arma waxaasoo dhan ba niyadeeda ku jirtay, because qofka markii lacagta loo diro marka saas weeye. Ninka dhalinyarada hadda cidna kama xira akoonka, laakiin Isagaa yacni waxa weeye gashtay si bisha kooda markii la gaaro ee lacagta ugu soo dhacdo. Taa waa taa. Waxaan kalaa ii sheegaysaan, ii soo qoraysaan Kashkay Habi baa isshukaansaday. Maxaa naa galay marka? Masili gus baa annagu ka hadalnaa waxay sameeyeen. Hadday isjeclaadeenna no ordaya nolol yeesha, hadday isguursadaanna dadka dhan baa isqaba. Maxay kaga duwan yihiin? Maxay hadday isqabaan ha isguursadaan, maxaa ku dhex jira dadka? Horta la yaab Soomaalida idigu waxa nin adigu naa guurso, doqon iyo xunu comment soo qoraya, adigu naa guurso, adigu gabaray nin guurso, halagu maxaa nin baa naa guursaday, gabar baa gabar guursaday. Waxaa adduunka lagama waa loo hambaliyeeyaa, laakiin hebel baa bilag waxaas attention waa dhammaaday. Social media qofkii aaminsan hadda naag baan shukaansanayaa ha laygu sawiro si aan aniga berri toole lay arko oo aan views uga dhex raado, waa dhammaatay waxaas. Waagii aan cusbayn 2024kii daraamadaas laga jeclaa. Hadda istahliyaa daawada, istahliyo la wado mi aragtay? Waa laga xisa dhacay jacaylkii guriga, waa caadi, hala isguursado. Arrinkan Naasir Cige iyo dhalinyarada tan gabdhaha kan iswadata iyo waxaan waa arkayey, laakiin nin Cabdillahi Difle la dhaho waan la yaabay. Saynab Jijaani laga maro moogta gabadha aad baan u ixtiraama, abti baan u ahay, waana gabar boqortooyo ah oo waxa weeye madaxa u saaran reer Puntland iyo Daarood iyo Soomaaliya oo dhanba. Oo waxaan arkaya dirac u gashtay, wuxuu leeyahay waa ku caayaya. Waa fiiriyey, waxaan siri ninkaasi gabadha muxuu caayaya? Miyay cayday? Ma ka ballaadhisay? Ma hooyadiisa cayday? Ma aabbihiisay cayday? Waa fikiri. Waxaa laygu dhahay gabar la dhaho Malabo ayay gabadhani cayday oo clip ka samaysay, mana caayine, clip ka samaysay. Kabacdi Cabdilaahi qol buu soo furtay, dirac buu soo xidhay siduu ugu jawaabo Saynab Jiji oo uga dhiciyo Malabo. Adduun waxaan joognaa Hawiye ay gabar gabar ka difaacayaan. Hawiye inuu jooga saasaa garanaysaa. Waxaan markaanu qabiil ahayn barankiya is urursaday, waxaasaa garanaysaa. Nin ragaa wuxuu ku leeyahay gabar Malabo la dhacan Saynab Jiji ka dhicinaya. Waan laba naagood weey. Kaaga darantii dirac buu soo xidhay. Waxaasaa dhuxi doonaya inaan qabiilahaan la kaftanno. Waxaas hadda doonaya inaan la kaftanno, la sheekaysanno oo cabaar xitaa mataqaanaa la iska waxaysto. Ceeb, gabadh gabadh baa loo daayaa. Haddii gabadha walaashay laga adag yahay, dee waa la iska dulqaataa, weligeed dhici jirtay. Seynab Jijina waa queen of Puntland, queen of Daarood, queen of TikTok, queen of Soomaali wey. Waa gabadha keliyan qabiilka aqoon, waa gabadha keliyan caytamin, waa gabadha keliya xan fresh soo gudbisa oo cid walba saman yihiin. Dayax bay taageertaa oo aan Daarood ahayn. Waxay taageertaa qooqaaga qaranka oo baalkii oo saaxiiba yihiin. Waxay la socotaa Xiis Xarago, waxaasoo aan qabiilkeeda ahayn. Marka haddaad Malaba walaasha ay tahay, dee gabadha gabar qabiil maaha. Mida kale, Malaba wax iska celi, Malaba inaadeer wax iska celi, gabar soo sharaf laa tahay Soomaaliyeed, wax iska celi. Seynab Jijo ku leeg tahay, iska dhici. Maxay tahay? Waa ku ceebe. Hadda aday ceeb kuu tahay gabadha, ceeb waxay kuu tahay Seynab Jiji baa lagaa dhicinaya oo wiil baa kaa dhicinaya. Waa xoogaa, waa yacni qaab marka si loo eego logically waxaa moodaa in lagaa adkaaday. Marka adiga yaan lagu bahadilin, gabar sharaf laa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badanoo waxaa tahay geeyaana, yaan lagu bahadilin. Wixii dumara iska dhici, wixii ragga markay timaado ragga kale inay yimaadaan social media oo ay la dagaalamaan baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ninkaas Naasir Cigaan anu aad uma aqaan, laakiin dee waa nin dhalinyaro ah dabcan, oo gabdhahan waxay isku haayeen shukaan shukaansiyo waxa anaga xanigama gelin, laakiin annaga kor markaan ka aragno arrimahan guud aan la yaaba. Intaa waxaa iisii dheer oo aan rabaa inaan eego, Marwaan baa u hambalyeynaya. Marwaan iyo gabadha laandheeraysan. Marwaan arooska kuma dhigin karo Xamar. Hadda la soo eryanaya sidii looga soo eryeday showga baa arooska laga jexjeexaya, laakiin isagu Hargeysa iyo Boromia si fiican baa loogu kala xiray oo lagu isagaa la aroostay waan oran karaa. Marwaan isagaa la aroostay waan oran karaa. Hambaliyo Marwaanow, because adiga haddaad Xamar tagtid, Marwaanow, waa lagaa jexjeexaya. Waa og tahay, show dhan baa lagaa jexjeexay, show dhan baa Marwaanow lagaa jexjeexay. Adigana sida baleeg siday kaaga laandheersantahay gabadhu. Hadda haddaad nin raga tahay, bal carshow Xamar ku qabo. Ila hadda gabadhu waa geeyankaaga, soo maha? Awal jacaylkaaga ahayd, hadda waa marwadaada sharafta leh, soo maha? Hadda intaa tagtid bal show ku qabso, ma ku qabsan kartaa? Waa maya, dad baa kaa soo eryanaya. Soo marka waxaan ku leeyahay hambaliyo, halkaaga Somaliland deganow, Somalilantaada iska joog. Waxaad joogtaa haddaan la kuu reeyahay Boorame, haqaa sharaf ku leedahay, sababta Xamar sharaf kuma lihid, saaxib. Tii kaga dhacda Xamar waa ognahay. Dayax Dan Nurshaa kaa eryaday oo intuu weliba hal clip kusoo qoray, hal clip wuxuu kusoo qoray TikTok, meelaha social media, oo ku dhahay dameerka ficlaan baa lagu cadaaba. Markaasaa magaalada lagaa eriyay. Xamarna ka horeystaa lagaa rabay haddaa nin raga tahay. Mise ma awoodid? Sniga wallahi, it's not serious wallahi. Anyway, laakiin hambalyo wallahi. Anu waxaan ka hadlay waa reality, waxaan ka hadlay waa reality, ma aha been. Aniga been ma sheego. Marwaan Xamar kuma aroosan karayn. Weligaa miyaa aragtay gabadha eeg ninka waxaa maqli jiray inalayaal miya? Inalayaal maaha, maxaa la dhahaa inalayaal? Waxaa la waryama inalayaal buu ahaa. Ii soo qora. Reer miyi baa waa ilaaway reer miyinimadii, reer miyi baan ka yimiye. Qofka hooyada la dega, gabadha soodahdii la dega, maxaa la dhahaa? Qofka soodahdii la dega maxaa la dhahaa? Inalayaal, inalayaal miyuu ahaa? Inalayaal weeye Marwaan. Marwaan waa inalayaal. Wuxuu la degan yahay faamiliga gabadhu kasoo jeedo Boorame, halkaasuu degan yahay, halkaasuu joogaa. Nin Xamar tegi kara ma aha, nin Xamar wax ku qabsan kara ma aha. Gabadhu ka laandheeraysanta. Wabillahi tawfiiq. Laakiin waa hambalyanaya, hambaliyo caruuskaas, caruuska isku waara, ubad khayr qaba kala hela, ilmo qurux badan isku waara. Social media aan laga faa'iidaysan oo dadkan buuqooda iyo waxaan aan ka faa'iidaysan ee waxa weeye isku nagaada. Ilaaha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo dadkaas sharafta iyo karaamada reer Boorame. Anu reer Boorame aad baa uga helaniyo. Isaaqiina waxa weeye baryaha kashaxda fahmeen oo wax iska leeyihin, seedi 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 iska leeyihin. Yani dir ahaan